Dhacdada aragteen oo caawa ka dhacday saldhigga Israac waxay marka hore ku bilaabmatay wiilkaa gabanka ayaa u jeedaan oo madaxa liifka lagala dhacay oo la dhaawacay. Niman cabsan oo sarqaanah baa gaari ayagoo xawli ku wada baabuur gaarigii ka horreeyey bay fitada kaga dhaceen. Hadday ku dhaceen, khaladkii ma idinkaala ma cid kalaala, ayagoo aan hubin taraafika u yeeran baa ninkii gacanqaadkaa loo geystay, waa la dhaawacay, saldhiggaa la keenay. Waxaa la qorhan loo ku ridaan loo xiro. Warkaan waa bedelan yahay, caafimaad buu u baahan yahay, dhakhtar buu u baahan yahay, waxa wadaan joojiye. Waa anugu waa soo wacay taliyihii saldhiggaa soo wacay, saasaa jidha, mar maxaa idinkaasa waa idiin imaanaa. Intaa hadduu hadalku ahaa waaba loo kala baxay, saldhigga waa qabsanaa, waxa maxaabiis meesha ku jidhana waa sii daynayna. Sidii baanu ku soo dhaqaaqnay saldhigga. Haddii isweer laga qabtay waa soo dhaqaaqnay, meeshii baanu nimi. Adugu xabad baa dhex madhay ciidankii iyo nimankii mooryaantahaa. Kadibna waxay dalbadeen gurmad, gaari tadnika ah baa u soo baxay iyo gawaari kale. Isla markiiba annaguna ribood baanu wacnay, waxaan la xiriirnay madaxda ciidanka xukunta oo degan bayska Ligle. Ayagana ciidan baa laga soo dabadiray oo ciidankii soo baxay qaybna dhexdaa lagu qabtay. Gurmadkii dambena iyagoo halkaa xabadda ka ridiyey, weli annagu halkaan difaaca iskugu jirna aan la soo gaarin bay dib u celiyeen. Waxa meesha ka dhacay inahaasay ahayd. Khasaaraha hal ninoo dhaawac fududa baa la ii sheegay. Arrintuna intaasay ku bilaamatay. Dee waxaa fidmaka taliska ama ka shaqaynaya amni darrada iyo siyaabaha khaldan waa dadkaas ku xidhiidha muqaadaraadka. Inta u gurminaysana waa inta la midka ah, laakiin wax la wada qabay ama operation wada fulayey oo lala qabay ma ahayn. Ciddii waday iyo intii halkan wiilkaa xunkaa dhibta u geysatay saldhiggana weerdhabay ku ekaanaysaa wixii baalkiiya. Insha Allah biidnillahi tacaala ayagana waa la soo xiriyaa, sharciga la horkeenaya. Ciidanka halkan soo weeraray, qofku cabtow ha ahaado ama khalad ha galo ama dembi ha galo, bayska ay ka tirsan yihiin oo ay sheegteen qaybtood waa Ligle, waa ciidanka kuwaan doosta Danab buu yidhi.
Wax xiriir ama la samayseen taliyaha ciidanka Danab Jimcaale?
Waa la sameynay, wuuba ku soo baxa, ciidanna waa soo dira. Hadda xabadihii dambe oo dhacayo aa maqlaysay ayaga dhex maraysay, xabadihii u dambeeye oo dhacayo aa maqlaysay ayaga dhex maraysay. Marka waa la horkeeniyaa sharciga haddii Ilahay idan ka dhigo. Waxna buunbuunin mayo, waxaan jirin sheegi mayo. Meesha tan intaas wax ku kooban, weerarka cabtowda wax ku kooban buu ahaa. Wax kale ku dirmayo aan jirin, waa lala qabayna oran mayo. Tilaabadeedana ayaga laftooda ka sugayna haddii Ilahay ka dhigo.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.